Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tubinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay qarka u saaran tahay inay gubato, dagaalo kale ayaana laga abaabulayaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah Qansax Dheere ciidan ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa Badbaado Koonfur Galbeed loogu magacdaray oo shalay ku dhawaaqay inay la wareegeen magaalada Qansax Dheere iyo maamulkeeda. Xawaadley ma waxaa jooga Al-Shabaab mise waxaa jooga ciidanka xoogga dalka? Warar badan oo laysla dhex marayo dadkana ay ku jahwareereen ayaa saacadihii ugu dambeeyey la maqlayay. Xawaadley gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan tahay. Maalmo ka hor ciidanka xoogga dalka kuwooda Danab waxay sheegeen, iyagoo ay weheliyaan kuwa Afjar ee deegaanka, inay la wareegeen halka. Duqeynaa ka dhacday maalin ka hor, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Haddaba Xawaadley yaa gacanta ku haya? Ma dowladda federaalka Soomaaliya mise Al-Shabaab? Waan eegi doonaa. Mucaaradka maalmaha u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u xisaabinayaan, iyaga oo dhinaca kale abaabul ka wada inay dowlad cusub dhisaan meesha lagu gaaro 15-ka May, haddii afkiisa la fahmi waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabaha wadahadalka uu kusoo laaban waayo. Iiraanna shuruudo cusub oo la yaab leh ayay ku xirtay in dagaalkan xabad joojin ay samayso, shuruudahaasi oo reer galbeedka aada ugu adkaan doona. Maxay yihiin shuruudahaasi? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waa 26-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay inuuna haleeshiiyo Leylatul Qadarkan rajeynayna, oo taariikh 27 inta badan culammada ay ku qiyaasaan, islamarkaana maalin kale way noqon kartaa oo 10-ka dambe ku dhex jirta, laakiin waa loo badinayaa habeenka. Marka kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Waayahay daawadayaal, waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena. Meeshii Koonfur Galbeed ahayd dagaala laga abaabulayaa, dagaaladaasi oo shalay bilowday, ka horse abaabulkooda uu socday, ciidamo deegaanka ah la qalabeynayay oo la hubeynayay, tababaro loo furayay, dhaqaalo fara badanna lagu bixinayay. Dagaaladan la abaabulayo waxay xoogeysteen markii dhowr toddobaad ka hor dagaalo qaraar ay ka dhaceen magaalada Baydhaba oo ay ku dhinteen dad 30 qofood gaaraya ayna ku dhaawacmeen, islamarkaana hanti badan ay xilligaasi ku burburtay. Raggii weerarkaasi ka dambeeyeyna magaalada laga saaray, laakiin ay joogaan hadda deegaan lagu magacaabo Abshirow oo duleedka ka ah magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen marka uu arkay in culayskan uu saaran yahay, wuxuu dib uga gurtay wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la arkayay isaga oo gebi ahaanba bilaabay in uu diido shuruudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha dowladda ay ku dhaqaaqdana in uu taageero iska diiday, sida dastuurkii la dhamaystiray ee qalinka lagu duugay oo uu waxba kama jiraan kasoo qaaday Lafta Gareen kana aamusay. Waxaa ku weheliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa la filayaa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo mucaaradka, gaar ahaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ay wada kulmaan ayna ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka laga qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed oo ay u madax bannaan yihiin nimankan. Doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu rabana meel la ysaga tuuri doono, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo taagan. Haddaba daawadayaal, xiisadda Koonfur Galbeed waxay isku bedeshay mid halis ah. Qansax Dheerana waa laysku hor fadhiyaa, iyadoo shalay ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen in ay soo afjareen ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee deegaankaasi ka talinayay, iyadoo maalmo ka hor aan idinla wadaagnay guddoomiyihii Qansax Dheere Aadan Garweyne oo markaasi isaguna sheegay inay Lafta Gareen kasoo horjeedaan oo ay mucaaradka ku bireen. Marka daawadayaal, cabsida meelaha ay ka taaganta waxaa kamid ah in dagaal uu ka dhaco Buuraha Kaba, in dagaal uu ka dhaco Baydhaba, in dagaal uu ka dhaco Daynuunay, in dagaal uu ka dhaco Xudur, islamarkaana ereyadaas oo dhan ciidamo maleeshiyaada oo Badbaado Koonfur Galbeed la magacbaxay iyo ciidamo kuwa Koonfur Galbeed ah ee dowladda ka tirsan ayaa isku ugaarsanaya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey waxay waday abaabul ciidan. Ciidamo gaara ayaa tababar loo soo xiray oo tiradooda aysan sidaas usii badnayn. Waxaa la sheegay in Taliye Shub oo sodog u ah madaxweyne Lafta Gareen in isaguna ciidan ka tirsanaa asluubta Soomaaliyeed inuu ku biiriyey ciidanka Koonfur Galbeed.
Si culeysyada haysta maamulka Koonfur Galbeed meesha looga saaro. Waxaana la sheegayaa in weli Lafta Gareen culays iyo caqabado fara badan uu wajahayo, laakiin haddii military ahaan la yiraahdo uu Lafta Gareen rabo in uu xiniyihiisa fuulo islamarkaana uu iska dhiciyo cid kasta oo ugu timaada maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan dowladda federaalka Soomaaliya inay lug weyn ku leedahay ayay reer Koonfur Galbeed inta taageersan Lafta Gareen sheegayaan, iyaga oo Lafta Gareen ku cadaadinaya inuu isdifaaco, in dowladda wada shaqeynteeda uu joojiyo, in doorasho uu qabsado. Axmed Madoobe wadadii uu marayna Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isaguna uu maro, taasi oo haddii ay dhacdo xaaladda ay uga sii dari karto Villa Soomaaliya iyo qaabka ay wax u rabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii gacantiisa ay ka baxaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waa loo yaabaa oo meel uu ka hirgelin karo doorasho qof iyo codaaba iska yarba. Hirshabeellena waa maamul iska curdun ah oo magaalada Muqdisho si toosa looga maamulo. Dhinaca kale, daawadayaal, isla wararkan Hirshabelle haddii aan eego, degmada Xawaadley ee faca weyn ee duleedka Jowhar ku taala waa degmo dhowaan degmo uu u aqoonsaday Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle. Degmadan dagaalaa kusoo laalaabtay, Shabaabaa qabsaday, Burundeyskii iyo ciidanka Afjar iyo xoogga dalka waa tii ay ka baxeen. Maalmo ka hor Danab iyo ciidanka Afjar oo iskaashanaya deegaankii ku laabtay. Markii deegaankii ay ku laabteen, duqeynaa dhacday, dad rayda ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. Kadib ciidamada dowladda way ka baxeenay, mayay Shabaabaa qabsaday, waxbaa magaalada lasoo geliyey. Laakiin saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay waxay sheegeen inay iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan degmada Xawaadley. Wararkan ee baraha bulshada qabsaday ee ah Al-Shabaaba dib u qabsaday Xawaadleyna inay yihiin warar been abuura oo waxba kama jiraan ah oo argixisada loogu adeegayo. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka kuwada commandoska iyo ciidamada deegaanka Macwiisleyda ee Afjar loo yaqaano ayaa halkaas iyagu jooga oo howshooda wata, iyadoo dadka deegaanka loogu baaqay inay soo laabtaan, halkan ku ciidaan, deegaanka nabad uu yahay oo ciidanka xoogga dalka amni xaqiijin hor leh ay kasii sameynayaan intaas dadka rayidka aysan kusoo laaban. Sidoo kale waxaan si rasmi ah loo ogaan khasaaraha rasmiga ee dhashay, laakiin rag iyo dumar iyo caruurba inay ku geeriyoodeen ayaa la sheegayaa duqeyntii diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, mucaaradka maalmihii ayay u xisaabinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dhinaca kale abaabulay wadaan. Meeshii bisha barakeysan ee Ramadaan ku dhammaato shirar ayay qaban doonaan, waxay sameyn doonaan doorasho sida ay sheegeen looga maarmayo in Xasan Sheekh Maxamuudba loo daba fariisto howlo doorasho. Xasan Sheekhna waxay yidhaahdeen meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka madaxweyne hore ayuu noqonayaa, ee madaxweyne dastuur meesha ku fadhiya oo sharci meesha ku fadhiya ma noqonayo. Mucaaradka waxay yidhaahdeen dhowr iyo 50 maalmood hadda u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr iyo 50-kaas maalmood u harsan weli wuu isbadbaadin karaa, wadahadal wuu furi karaa, doorasho wadar ogola xitaa waa laga shaqayn karaa, sanad ha loogu daro, 2 sana ha loogu daro, qaabka ugu macquulsan ee lagu gaari karo. Laakiin waxay yidhaahdeen ka hor 15-ka May waxaan dhihi doonaa Xasanow soo bax, Xasanow waqtigaaga waa dhow yahay, soo bax. Haddii uu diidana Soomaali way tashanaysaa, dowlad ayaana la dhisayaa. Garowe ama Kismaayo in la isugu tago ayaa laga shaqaynayaa, kadibna halkaasi looga dhawaaqo dowlad, mucaaradkana ay halkaasi madaxweyne ku doortaan, baarlamaan soo xulaan, dowladdii la yaqaanay halkaas ay ka dhisaan. Arrintaasi oo caqabad ku noqonaysa dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku duugay oo hirgelintiisa dowladda ay rabto. Aadan Madoobana uu ka digay in la isku dayo dowladdan in dowlad kale laga garab dhiso, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ka hor imaaneysa shuruucda waddanka u degsan. Dhinaca kale, Iiraan, nimankii Iiraaniyiinta ahaa shuruudo cusub ay soo bandhigeen oo lagu joojin karo dagaalka, xabad joojinna ay ku sameyn karaan. Shuruucdan waxaa ka mid ah in Iiraan magdhow la siiyo dadkii laga laayay, hantidii laga burburiyey, dhibkii loo geystay, in horta magdhowgaas Maraykan uu bixiyo. Magdhowgaas imisuu noqon karaa? Ayatollah Cali Khumeyni diyadiisa meeqay noqon kartaa kula tahay? Billions noqonaysaa. Ayatollah Cali Khumeyni iyo madaxdii kale laga laayay iyo shacabkii laga laayay iyo dhismayaashii laga burburiyey iyo diyaaradihii laga soo riday iyo hubkii laga qabtay, wixii o dhan hadday xisaabsadaan, Maraykan ma goyn karo, Yahuudna ma goyn karto. Shuruudda koowaad taas ayay ka dhigeen. Shuruudda labaad waxay ka dhigeen.
In la xaqiijiyo amniga mustaqbalka ee Iiraan, in hubkeeda nuclearka aan lagu soo xadgudbi karin, taasna lagu xaqiijin karo Maraykanka oo xiro saldhigyadiisa ku yaala gobolka oo isaga baxa. Waa shuruud aada u qaraar, shuruud igu soo orod ah ma ah. Waxaa markay leeyihiin labadaas shuruud anaga noogu waaweyn: Maraykanka oo ka baxa Bariga Dhexe, saldhigyadiisana xira, ammaanaan ku dareemaynaa, gobolkana amnigu ku noqonaya. Magdhowga dadkiina laga laayay, hantidii nagala burburiyey oo dhanna waan u baahannahay, taasi oo cadadkeeda aysan sheegin, laakiin Iiraaniyiinta xisaab ay isugu laaban doonaan oo ay miiska soo saari doonaan, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo caqabad leh oo ay wajihi karto dowladda Maraykanka. Maraykan iyo Yuhuud maanta iyaga ayaa raba in la joojiyo dagaalkan, halka Iiraan ay sii rabto in dagaaladu ay sii socdaan, gobolka dhanna uu iska sii gubto, Carabtana ay qoos iyo rajabeel kusoo ururaan. Marka daawadayaal, xaaladahan oo dhan marka la fiiriyo, waxaa kuusoo baxaysa in Iiraan xabad joojin aysan rabin oo dagaalka oo sii socda ay rabaan. Ninkii Ayatollah Cali Khamenei ahaa wadahadal uu ogolaa, diblomaasiyadu ogolaa, siyaasada ogolaa, laakiin wiil uu dhalay oo waalan oo haldheg wax ka maqla oo dagaal oo keliya yaqaana ayaa meeshii la keenay. Reer galbeedkana talo farahooda way ka baxday oo balaayay isku doonteen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.